الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi fura inay saafisaytiin fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo maalin cusub iyo routine cusub, maasha Allah. Sida arkusiir adiga waxay noo taa maleynaa 4:30 subaxnimo waaye. Meeshaana ku quraacani, meeshaana lagu boobooday. Waxaa ku dhahay saaki dabeel xun baa imaata xalay, dharkaas aa warwaraa dhaqay. Meeshaan habeenkii dharka laga faa-iideystaa. Kadibna dharkii aa soo aruuriyey, kursigii aa wada saaray. Waxaa rabaa in aan kursiga meesha kasoo qaado, iska xaaqo oo tirtiro oo nadiifiyo, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin tirtirooga iyo waxaas oo dhan waa videoga aada u dheeraanaa bal, laakiin waan iisoo gaagaabiye. Routineka soo dheeree walaalay, soo dheere walaalayaal. Haddaa routineka soo dheereeyaa cod ii saaraayo dee waa daalayaahe. Biyaan soo qaatay maanta, dhib ma laha daa oon biyo cabaa. Daweelaa noo jirto, waa dareemoysay rooga soo biibiiboy. Anii Cuweymir bisaa joogna, Saabiriin iyo Cabiirna way maqan yihiin, hoosay jiraan, adeegay dooneen. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Waxaa ku dhaa meeshaan iska baashaaloonaa, waxaa hoose iska fiirinoo dabeesha jirta mujeediin. Ilaah mugu hanuu ammaansan. Meeshaan dabeel way dhaafta waxeede rooga unaxooyaa rooga ama kaabiiba Fartuuna isdhahay. Marka waxaa sameeyey fadhiga horta iska xaaqa awal shay. Cuweymir kaleexaa dhahay marka iska xaaqo kadib hal tirtiro maro, insha Allah waaba arkeysiinbo. TV-ga dhinaciisa ino waa sameynaya, waana hagaajinaya insha Allah. Qof walba muraad iyo hamil, Ilaahay muraadkiisa iyo hamiisa u fududeeyo. Hooyo kastoo rajo len rajadeeda la urmeeyo. Kadib wiif jug waa imaaday meeshaanitiyaa. Waxaa soo qaatay baasha boorka iyo busta TV gadaashiisa oo dhan baa salaamayaa, waayo 2 maalin haddaad titira, maalin saddexaad waa qasab, waayo maraxada Malaysia ayaa keenaysa boorka iyo wasaqda guriga. Soo marka waa ku qasbanahay inaa hal oo kii aan mariyo boorka titiro. Dhalada korkeedaa ka titiray, geesaha ka titiray, maasha Allah kule nadiifa ka dhigayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Kadibna miiska TV-ga waxaa dhan waa hagaajinaa. Kadibna meeshaana arkay nalkan iyo adduunkan oo adiga xoogaa wasaq eh. Waxaa dhac cashiraan iyo dhigaa sug. Nalka hadda waa daaray, waxaa rabaa inaad damiyo oo fiiriyo. Waan deminaa bareeska hoo qeybta hoose ka damiyo. Marka nalka weligaa daawaha ku buufini, istiraashada daawada lagu buufiyaa, kadibna waa lagu titiraa. Maaya hadaa dhahday meesha wallaahi ku buufinaa, hey hey hey, halisaa gali kartaa, geedkan wuu kaa halaabi karaa, waxaa lacag kasoo bixiso wuu kaa halaabi karaa. Teeda kalena fiyooraheyga asagana boorbooro lahaay, daawa ku shubay, istiraasha u qaatay, wuxuu kusoo baxaa ku dhac cagaar oo nadiif eh, wuuna dhadhalaalayaa. Bis gacanta iskama mariyo, waa nadiifi, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Kadib haddana qeybtii hoose iskana nadiifinayaa. Meeshaana waxaa ku dha TV-ga marba waxaa soo galooyo hees iyo muusig. Soo waxaa waaya ku dhahay jawiga justus iska yahay. Saabirina xilligaa imaatay, wuxuu ku dhahay afaarahan iyo fanaankan Cawaalo miya, ma aqaaniye. Haa, Cawaalo waa haa, hadda wajihiis arkooya. I love Sabrina. Ana xataa heesihiisa oo hore iska jeclahay, laakiin Sabrina zaaid u jecel. Anyway, meeshaana iska qoqosloonaa. Ani dadka oo TV-ga zaaid u daadaawada ma iyo heesaha, laakiin macalimada ila dhalataa khatar eh. Laakiin ani maba ku mashquul, laakiin maanta hoolahay ma aqaani, waa iska dhegeysanaya, waa iska baashaalaa jawigeena juusta. Aniyo Cubeymir iyo meeshaan Saabiriin iyo Cabiirna kursigay fadhiyaan, way imaadeenba already. Meeshaan inuu sheesheekeynooyin, annagana waxaa ku dhaha hoosheenaa wadanaa. Alxamdulilaahi laka alxamdu. Waxaa waa awlaada Ilaah noo dhaafo, intaa haysana Ilaahaasi, intay ka xanuunsantaana Allah caafiya, aamiin yaa rabbi. Yaa dembigeen iyo dembi waalidkeenana Ilaahay ha dhaafo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kuwii quluubtooda mar waliba diinta ku xasilan oo wanaaga iyo kheyrka isfaran Allah naga dhigo. Gabadhaa waxay dhahdaa, "Abaayo, dadka jaamacadda ardayda ma soo duceysmay?" Abaayo, waa u duceeyaye. Waxaa laga yaabaa videoga qeybta daawanaysa inaanan kusoo darin ducada. Waxaa ku dhahay ardayda gabdhaha iyo wiilashaba, inta imtixaan leh, inta wax baranayso, waxbarashada Ilaah hanii fududeeyo. Inta qur-aanka baranayso, ciyaalka yaryarna Ilaahay qur-aanka hanoogu fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku dhahay hooyo kasta ma arkino.
Ilaahay rajadeeda iyo hamigeeda iyo guusheeda Ilaahay ha siiyo single mother eh. Hooyooyinka kaloo reeraha iyo familka ina Allah isku barkeeyo, inta khilaaf dhexyaalana Allah heshiisiiyo, gabdhaha xaamilada ena foosha Allah nii fuday, inta walaceena walac Allah nii adkeeyo. Waxaa kaloo dhahayaan meeshaan gabdhaha oo beebiyaasha aanan haysan, arooska cusub ama sanadooyinka la qabo, insha Allah mataano wixii soo dahaa kheyr ku jiro, ilmo caafimaad qabo mataane Ilaahay haniisiyo isku xixigo. Meeshaaniita fadhigiyaa soo jiidnay afaari iyo TV markaa kasoo dhammaan oo dhulkii lasoo tirtiray. Sabriina barkimaa igu caawinaysa, iska saa saara marooyinkiisaa firaashay. Waxaa taagana marada kee Cabiirna meesha si urdurdoosaa. Maradana waa iska qabtaa jag markaa siiya qaabka oo decoration ahaan iskaaga sameeyaani. Waxaa ku dhahay decorationka inaa ku dhashtaab u maleysaa, iska hagaajiya guriga, waxyaalaha shuuto shuuto nafteedaaba u jeclaa ayadoona YouTube aa ahayn. Kadib roogiyaa soo qaaday, alxamdulilah, wiif jug sidii ku firaasha asagane. Guriga nadiif, artaax, caraf udukoon, maasha Allah tabaaraka Allah. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, inta safar ee safarka Allah u fududeeyo, inta buufis heysana buufiskooda Allah u rumeeyo iyo rajadooda iyo riyadooda. Waxaa ku dhahay inta xabsiyada ku xiray Ilaahay hanoo soo furfurdaamiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku dhahay inta dhiban oo rafaadsan oo waxaa ku dhahay xanuunsan oo koomada ku jiro, aanan hadli karin, wax cuni karin, Ilaahay ha u saqiro adduunka, saqir saqir Allah ugu dhigo, aamiin yaa rabbi. Meeshaan baatiyadiina Saabiriina laalaabeys, waa nadiif, waayo toos in loo laalaabaa fiican. Cabiirna way caawinaysaa, way u dhiidhiibeysaa halaal xabo. Anigana wiifjig waa soo baxay. Meeshaana dhalooyinkia waxaa ka dhamaadeen sokortii iyo burkii, waa ku shubayaa. Qadana waxaa rabnaa muufo inaan karsano, hilib oo aa banaanka ii yaalo. Waxaa rabaa kaala arag muufo iyo maraq oo maasha Allah ee aa qada karsan rabnaa, maadaama already soo quraacanay oo gurigii iyo meelihii iska soo nadiifinay. Qadadeena yaraa ku tuuranayna insha Allah. Hadda waxaa u imaanay meeshii, burkia ku shubanay, kadibna afkaa ka xiray. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Wartiin Fartuun Happy leefaa soo galaa habeenkii, markaasee asxaabteeda waxay dhahayaan: "Waa aabi routine-kii, aabi walaaley." War routine waa soo duuba 24 sac kow dhaha, live-kana xoogaa qaraaxa iskaaga soo galaa laba dhaha. Waxaana niiga rabaa Ilaahay kheyr hanii siiyee TikTokgeyga follow inaa soo dhahdiina aadi insha Allah. TikTokgeyga weynaa wuu iga xirmaday, kanna follow soo dhaha insha Allah. Kadib meeshaana adduunkeyga alaabteeda isku kee keensaday, alxamdulilah. Waxaa sameynayaane leewito, cusbo, waxaa ku darayaa, Allahu mustacaan, ilaa afkey been kareeb. Garaafadaa soo qaatay, biyaha ku shubtay, biyaha aa ku qasi lahaa waaye. Kadibne waa qabanaa ku dhehee muufada waa garaaca ficii camal, cusbo iyo leebo aa ku qasay iyo sokor iyo leewita le ku qasay insha Allah. Laakiin qamadiyaa ku darsaday, waa arkeysin oo maleyna mise ma arkeynin. Qamadiyaa ku darsaday, qamadigane oo qamadii madow wuxuu iga caawinaa muufada qurux inay ii noqoto, inuu ciyo ii qamiiro. Teeda kalena mid samee canjeero ama muufo, weligaa hadaa leewid ku qasanaysid qamiirka ha ka badinin. Waxaa kuu fiican si dabiici inuu u qamiiro, wax yariisaa lagu darsadaa, waana la garaaca. Saas mujeedin aa utumooya la tumaa. Jikada qeybta gadaal anaga oraxay leedahay, saa markaa ka dhiga waa daboola, oraxdaa dhigaa. Walaahi adi 25 daqiiqa ama 30 daqiiqa iska soo qamiire tartiibkeeda, iyadoo soo qamiirto qarxi rabto aa arkaa, waana duwaa. Saasaa sameeyaa. Waxaa ku dhaha maasha Allahna waa maba loo maleynaya inaa qamiir ku dartid, oo waxaa u maleysaa inaa cajiin ku qastaa umaleyne. Teeda kale anaga haweenkii canjeerada qasanaa, qamadi iyo biyo kulul leh haddii aa ku qasano oona la garaaco, walaahi qamiir waa zaa-id ee noqonaysaa. Marka leebita ma isticmaalnaba ayaantaan, sidaa u bartay qamadigan. Qamadigana wax badana ka dareemnay, sida ciyaalkoo kale caloosha u socodsiiyaa, maasha Allah. Cuntada waxaa ku dha rootiga waa marmaraa waxyar ku darsanaa, muufadoo kale waxyaraa ku darsaneynaa. Canjeero iyo burna waa lasku daraabo, canjeero iyo qamadi aa dhehe, bur iyo qamadi aa lasku daraa.
Kadib koob kafee, haaf haaf qaxwa iska shubta, qaxwaa karsaday, haafkii qaxwaa shubta. Tubadaa waxaa arkay meel yar inuu cajiin uu dhagayan wasaqay. Fartuuna maxaa ku taqaaniin he? Waan dhaqay, horaa ka nadiifiyay, istiraashadiina waa sameeyey. Fariijkana waxaa ka cabsiya ku dhahay. Caano macaanaan soo qaatay, waa ku darsaday sokor iyo xataa sokorta ilaa hadda lama qabsanin, walaalayaaloo, mana ka saaciwey miraa meeshaan ila joogo. Kadibna waxaa soo baxsay qadada wixii aa ku sameyn lahaay, adeeg yar oo iska soo gato. Waxaa rabaa adeeg kaamil suuqa oo adeega lagu gadaa. Waxaa rabaa video inaan kasoo sameeyo, iniga niila share garay oo aasto, laakiin intaa suuqaas ka aadayo maanta adeeg waxyarkii aan isticmaali lahayn beri iyo maanta camal iska soo gadanay. Hadda meeshaan waxaa ku haystaa barbarooni, baamiyo, karooto iyo basal cad iyo waxaasaa ku haystaa. Waxaa rabaa qadadeena maraq iyo muufo aa karsanoonaa, waa new fanoya. Waa kaasa qudaarteyda banaankaa sii dhigtay. Kadibna wixiyga caba. Ani dabeecadeeda asaas, hadaa cunto karina xataa wixiyga aa karinayo waxa dhan meeshaa dhigdhiganaya, waa soo baxaa, TV-ga umaanaa, qaxwadeeda cabaa, bacdeenna waxaa sameynaya, Allah mustacaan, muufada intay ka qamiirays meeshaana iska fadhinaa. Kadib waatanaahe inbaa habarey macley gabsaarkeeda iska tuursanaysaa, war dhan marab gacmaheyga iska fiifiirino ku fafalaadoyaa. Waxaa rabaa inaa kareen yar dhac marsado. Waa kanaa wiif jug qaxwada markaa dhamey koobka iska qaaday. Kareenkaneeti inta badan intaa fadhiga fadhiga gacmaheyga 4 laad saac waa marya, waayo hoosha aa qabanaya iyo waxaas gacmaha jileec oo baby gacan inuu ii noqdaa rabaa, gacmaha ilmahoo kala jileec. Meeshaan adi xaadaa kal iyo laab loo qabaa, xaada wax iiga dhegneeda arkay, waa iska fujiyey. Kaale arag, alla islaantu gacmo yaraa, maasha Allah, ilaah barakee. War waxaa maxay taa abaayo hadaaba oo cunto ku cunaysa? Alxamdulilah dheh, naga qarso. Anyway, naag nafteeda ku mashquulsan iyo gurigeeda uma xumi. Kareenkiyaa marsaday, cabaayadeeda gacmaha u jiitay, saacadeedaabana kuu xiray. Xarakan kugu dil, istirtiran kugu dil, see ku yeela abaay ama ku daaweeyey mise adaa i daaweysay? Anyway, waa ku mahadsantihiin. Leegta jidkaa u jiifaa ayaantaa fiidiyoyaasha hoosuu yahay adhuno wax niiga qaldan ee sida hore mu daawanosiin. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad daawateen oona i dhiirigelisay si anigana wax wanaagsan oo qurux badan aan markasta niigu soo sameeyo. Leegtana free waayno, iskaaga shub qurxee, free maayno haa ku shub adi. Cubeymira meeshan ididheelo, anna wixii baatiya soo xareeyay ilaan haddaa qaxwo cabi oona kareen gacmaha soo marsaday, fadhi iima yaalo, shaqooyinkey kalaa kala qabtay fuul. Aday waxaawaa ku dhaha routinekeena oo haafka maalintaas dhan kaamil ee waay. Kadib adiga xoogaa yaraa soo fadhiyey, adi 8 daqiiqo camal miyaa mise 7 daqiiqo, waxaa iska fiirfiirsanayay dhalada Saabriin wax daawanaysaa la daadaawanayay. Kadib meeshaan imaad istiraashaa soo qaatay, meelaha wax lahaa gacanta iska mari, waa titiray, gacmihii iska soo raacsiiyey, allah mustacaan. Birtiyaa soo qaatay, baaquliyaa soo qaatay oo muufada farxalka, ilaa muufada way ii qamiirta, waa niila share gareyna, waaba arkeysiin. Maraqa intaanan duwinna muufadaa ka bilaaba aniga, waayo inay zaa-id iga khamiirta ma jecli. Kadib qaandadeedii adduunkeeda soo dhigta, fiiriya, maasha Allah, soo noogu qamiiray adoona boofsiis sameynin. Haddana qamadiga waa qamadiga, waxaa ku jeclaada saas waay, maasha Allah. Xabadda u horeysa horta waa isdhexgeliyey, qamiirka ka damiyey, waa ka nixiyey muufada. Kadibna waxaa ku dhahay jagsaasa usoo duduwayaa, qurux kaala arag. Muufadan tiimaaya oo saliida iyo sokorta iyo adduunka lagu dareemaahin, waxaa waa muufo kale iska caada waa, insha Allah, oo ukun iyo caano mid lagu daraayaa jirto, zaa-id jileeco eh tan, laakiin normal waaye. Kadibna waa kaasa sida caadada ee gacanta la iska raacsiiyo, istiraasho la-aan. Aniga ogtii maho wax markii aan muufo muufo iyo afaarahaas iyo istiraasho la-aan ma ahaadi. Saxankeygaa soo qaata, xabadda muufo u horeysa saasay kusoo baxday. Xabadda labaad, bismillaah. Burka madow madow maahayn oo qamadiga waaye. Anaga qamadiga zaa-id ayaantaan cunaa, maasha Allah, waayo kal iyo laab waa ku heesanaa qamadiga. Marka waa kanaa weeshaana ku shushubay, waa daboolay. Kadibna waa tan haddana xabadii labaad iska duwooyaa. Alxamdulilah, ilaa maanta iskale saana kusoo wada dhameynaya. Anyway, waaba arkeysiin ilaa aan ka dhameeyo, waa u caajisaysiine, laakiin videoga ani waxaan jeclaa waxyar waxyaraa jeclaa, sidaa ani jeclahay aa inigana jeceshihiin. Birtaan ka nixiyey, biyaha wab ku siiyey. Kadibna waa kaasaa, waxaa ku dhahanoo fari yaryaraay baa Ka shaqaysiinoyaa muufi ana isdagaalowno. Alxamdulilah, ilaahana mahad iskale saanuu igu soo fududeeyey. Ilaahu inta haysatana u barakeey, ilaahu intaa haysanana sii, aamiin yaa rabbi. Ilaahu anagana caafimaad ku cunno iyo caafimaad badanna sii, aamiin yaa rabbi. Caajiska iyo joojoocana Allah naga qaado, inta islaano xanuunsano caajisana Allah ka qaado. Kadib barandhaha si dhaadheer iyo karooto usoo jartay, waana soo dhaqwayaa. Waa arkusimo jarjarooga manii tusin, waxaa gacan leela marooya oo 90 meel ka guguban igu qaata. Kadibna basal cadaa soo qaatay, hal xabo qolofta koraan ka fiiqayaa, maasha Allah, waa raacsii meesha dhigay. Kadib afarta xabe baamiyaa soo qaatay, afka hore iyo gadaalaa ka jarayaa, waa isla simayaa, maasha Allah ka dhigaa. Bacdeen kaasa meeshaana jab basalaa soo qaatay, alxamdulilah. Kadibna waxaa ku dhahay saliidiya ku shubay, waa isdhexgelinaa maa dhahdaa yaa qaanda u qaadanaa. Bashasha xoogaa aan soo faraariyey, hilib aa si yar yar usoo jaro qayaas eene waa ku darsaday, alxamdulilah. Intaas markaa isdhexgeliyo oo xoogaa yar daboolo, kadib baamiyaha ku dara, biyaha ku dara intuu kasoo bislaanayo. Hadda waa kasaa bashashii iyo hilibka horta isdhexgelino. Hilibka ani gaduudka inuu ka baaba-aa jeclahay. Hadda waa kaasaa shibaa ka dhaa, waa kasoo taga. Hadda waa usoo noqday hilibka iyo bashashi carafta ka baxeyso, maasha Allah, ilaah noo barakee. Baamiyahana ani aada u jeclahay, cunto kasta inaa baamiya ku darsado xataa waa iska jeclaa lahay. Meeshaan baamiyaha soo qaatay, wiif jug waa ku shubtay, waa soo booday. Meeshaaniitia ku dhaa waa dabooshay, waa iska baxay, fadhiga iska fadhiya. Hadda fadhigaa ka imaaday, iridaana waxaan dhahay gadaasheeda wasaq eh, dabkiyaa sii gaabiyey. Horta gadaalaa ka bilaabay tirtirooga, waa iska soo tirtiray ilaa koraa tirtiraya, haddana qeybtan kala umaana waa tirtiraya, insha Allah. Waaba arkeysi wiif jug haddana waa kanaaba noo naagta shaqeeyeysaa, shaqaa sharfal shaxaada ceeb leh. Qeybtana haddana ka tirtirooyaa, waayo ani maba jeclib meel wasaq iyo meel laga cabsanaya iyo maba dayi karib. Gacanta maanta oo dhan adig gacanta unbaa gurigaas iska marmariyaa, wayna fiican tahay. Kadib meesha muufada saa uu dubo oo qudaarta ugu jarjarta ma kala qaaqaadin. Horta awalan saliidaa xareeyay, kadib bisbaas qaruuna meeshaan yaalo, muufada inaa u tumanaa ku cuni rabnaa. Bisbaaskii barbarooni meesha ka qaaday, muufadaa qaaday, halkaasii dhigtay. Ani muufada intay ay kulushahay ma dawooli, haddii kale biyo iga dhalay weydhididee. Kadibna tiishkii kala tootoosiyay, caaga saliidaa meesha ka qaaday, istiraasho yar baa dhac ku siiyey, baaquligii iyo qaandadiina meesha waa ka qaaday. Istiraashada waa iska raacsiiyey, gacmihiina waa soo raacsiistay. Kadibna daboolkiyaa ka qaaday, suugadiyaa fareerinoyaa, maasha Allah tabaarakallah. Baamiyahan waxoogaa waa jijibinoyaa, baamiyaha waxyar inaa jugjug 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 siiyaan jeclaa. Kadibna karootadii iyo barandhadii oo sida quruxda badneed ah usoo jarjaraa, jug iyo jag ku siiyey. Jamla jidkeed furatay jabi alla afaarahaan waa isku geegeeyey. Arga fuurle miyaa waxaa aniga abaayaalo walaalayaalo saanaaba iska ahayba ka sheekee dar alla in lee tumo leesoo jukeeya umaleysiin, wax ijukeeyena malaa hoosha la ijukeey hooso. Dadka waxaa ay horta haddii haweenka jiifaana afka isku qabto, maalintiina haddii howl hayaan afka isku qabto. Ani dadka afkooda inta badan xiranaaba ahay, intaa sheekeynaya leemaahay afkeyga wuuba xiran yahay 99-ka jeer. Wiif jug shan xab alaaba iska dhaqay iyo muufadii weelashii ku qasay iyo waxaas, waayo hadaa fadhiisatay aadhaad intaa ku aruurinaya hadhowaa dhaqa ama aawaasatay dhibkeeda leedahay. Baaquligana waxyar gacmihii cajiin cajiinkii waxaa ku dhegnayo soo waa nadiifiyey. Saxankan iyo wixii dhan iska waa shan xab alaab, aday alaab badan maahin. Bahalkaasna waa ogeedeen alaabta soo maahan inaa kasoo hela keeye kasoo gaday, haddana qiimo raqiisa kusoo helay. Isal qaaliyu ahaan jir walaa hadaraad raqiisoo ahaay, qurux kaliyana waa waana kasoo helay alaabta. Marmarka qaarkood oo korkaas ee waa dhibsadaa, hoostaana hadda iska dhigtay. Kadib maraqayga usoo laabtay, barandhadii baroweynoya, way bislaatay, way jajabeysaa barandhada. Waa waree waxaana maraq lagaa dhahaa hadhaa carafta kaala arag. Waxaa ku darsada tuun yar iyo kabsar caleen markii iniga maniila sheer gareynin, laakiin hadda waxaa ku daraa bislee basal cad iyo barbarooni aa si dhaadheer usoo jarjartay, maasha Allah. Maraqeen waaba noo diyaarbo, wuxuu u baahan yahay bislee in la faraariyo oo laga damiyey. Kadibna insha Allah muufadeena ku cuni doonaa. Kadibna waa kanaa maraqii, maasha Allah, saan qurux indhaa uroon macaan caraf. Kadibna waaba iska daboolay, shibaa kadhaa. Kadib derbigii Maraqa waa damiyey mugtaa, derbiga wuxuu dhadhalay saliidii iyo maraqa iyo dhidid oo lahaay. Soo marka waa titiro, gacantan waa is ilaalin, waa inaa gubto ani, waayo hal mar hadaa fadhiista ani inaan soo kaco howl qabto ma jecli. Kadib wiif jug qolkeygaa soo galay, salaadaa la gaaray, xili duhur ee noo noqotay. Bis waa iska weys qaadanayaa. Hadda waa soo weys qaatay, salaadeeda dukanaa. Videoga inta hadaa soo gaartan aadaa kaaga mahadcelinaa. Hanaga ilaawin subscribe, like, share, comment, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Salaada waajibka iska dukanaa. Videogeena intaasuu ku egyahay. Waxaan iga sii tagayaa hee aniga oo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.